Qol keli ah oo xaafad ku yaalla ma ku kiraysan lahayd $4,500? Qadada ugu yarse ma iska dhiibi lahayd $100? Haabaan isleeyahay, ileen adduunka waxa hanti kuu taalla oo dhan waxaa kaa soo gaaraya halka aad seexanayso iyo waxa aad cunaysa. Kuwani waa saddexda magaalo ee ugu nolosha qaalisan dalka Maraykanka. New York City, gaar ahaana degmada Manhattan, iyada qol cidhiiri ah ayaa lagaaga kiraynayaa $4,500. Marka aad fiidkii aad soo baxdana, cashay yar oo khafiif ah oo aadan ka dhargayn ayaa $100 lagugu soo dallacaya. Gaari raacu waa $127 oo keli ah. Kaalinta labaad waxaa ku jirta magaalada San Francisco ee gobolka California, magaaladii dhaldhalaalka badnayd ee biriijka dheer caanka ku ahayd, shirkadaha ugu badan ee ka shaqeeya teknolojiyadduna ay ku urursanaayeen. Qol yar oo aad isku tuurto markii aad soo daasho ayaa bishii lagaaga kiraynayaa $3,500. Hadda ogow, waa guryihii deegaanka ahaa, la islamana gaarin hoteeladii. Magaalada saddexaad waa tan dadka dalxiiska ahi ay fasahaadiyeen ee Honolulu, Hawaii. Waa jasiirad goboleedkii ashqaraarka lahayd ee xeebaha qurxoonayd. Qolkaaga 3da mitir ah waxaad iska dhiibi doontaa 2,200 oo dollarka Maraykanka ah. Korontada iyo biyuhuna waxa ay ka qaalisan yihiin gobollada dalka Maraykanka oo dhan 56%. Ugu dambayn, kira ma u shaqayn lahayd lacagta ku soo gasha oo dhanna ninkii guriga aad ka kiraysatay ma ku wareejin lahayd? Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.